Waad maqasheen Ruto markuu le vetting ha la qaado, uu dhahay jid baa la dhisi ka bilaabanaya Isiolo ilaa Mandera. Rag baaba Kenya ba fariisan waayaba. Waxaa la yidhi waraabihii la tegista barte, ka rigista waa ku ceeb soomaho. Kikuyada waxaan leenahay shakada joojiya. Dhulkooda, guryahooda waxaa geli laami. Guryahooda iska dhaaf jidadkooda, guryahoodaa laami la geliya. 62 sanay Kenya ay tahay xor. Dhaqaalihii Kenya oo idil ayagaa la qaayay. Hadda uu nin kala imaado uu yidhi bal Soomaalida retow iyo dadkan xoola dhaqatada oo 62 sana la dulmay oo waddo loo diiday oo kibaandho yar loo diiday aan xorayno, dastuurka ogol egu inta ka noqday. Waxaa lagu bilaabay buuq shalay, laakiin uu hadlay shalay Mombaasa ka hadlay. Wuxuu yidhi wax masaamaxadoo aan bixin malo. Ereygii aan ku dhahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera meeshaasaan taaganahay. William Ruto abaal buu nagu leeyahay haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin. Abaalkiisana waxaan u gudaynaa inaan kibaano qaadano. Kibaano soomudhin waa la qaadan oo vetting ma jiro. Ninkii chief oo kibaano vetting wado anaa liisoo sheego. Away, muxuu ahaa magaciisa? Kaale. Lacag ma qaadan. Wiilasha magaca ka hadlayni, wiilasha magaca ka hadlayni. Waaka wiilashi kibaano egen habeen iyo maalinba jara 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 jara. Markaa jartiin waxaad dhehaysiin IEBC aada kura soo qaata. Waxaan rabnaa sanduuqa Ruto inuu buuxsamo oo Kukuyo salaadnimo laga tago. Maxaa isku cabsin? Soo ani wasiir mihi?
Kabisa.
Anaa basaare, adi maxaa ka cabson?
Maya.
Hayka.